Ku bixisee.
Dayaxiyo dagaadhiyo dirir baynu gaadhne, hadajinin mariiqa.
Dayaxiyo dagaadhiyo dirir baynu gaadhne, hadajinin mariiqa.
Iyaduu isgargaarku yahay waajibka Alla nagu waajibiyay, haddana waxaa loo kala nugul yahay waxqabadka dhabta ee duruuf kasta oo jirta. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waa guddoomiyaha gobolka Awdal, kuna sifoobay waxqabadka horumarkiiyo tabaaleynta dadka dhibaateysan. Keliya muddo sanadiyo wax la jira ayuu barasaab ka yahay gobolka Awdal, waxaana guud ahaanba gobolka laga dareemayaa sixo horumarineed. Kasoko horumarkiiyo waxqabadka muuqda uu kusoo kordhiya gobolka, waxa uu dhibaato la qeybsaday dadka abaaruhu saameeyeen, isagoo u xidhay tuutaha ciidanka milatariga, degmo degmo ugu kuurgalay xaaladda abaaraha baahsan ee ka jira gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaan aad iyo aad u baarigaynaa barasaabka gobolka oo isaguna runtii qayb lixaadla ka qaatay ku dhawaaqidda wasaaradda xasuusinta iyo dabagalka. Aad iyo aad baanu Ramaax ayaanu bogaadinaynaa. Waxa weeyaan dee waxaa ka madaxweynaha gobolka Ramaax. Ramaaxna warkiisu waa cadiyo. Dee maanta wadankaasa dirays buu xidhan yahay. Dirays muxuu xidhan yahay? Markay kulata dee askari umaa soo hadha, askari umaa soo hadha, wuu hogaaminayaa. Markaas xusaan buu hogaaminaya. Aad iyo aad baan kuu bogaadaya, taana kuu soo dhaweynayaa.
Barasaabka gobolka Awdal, Muster Rabaax, oo khayr Allah siiye, dadaal weyn gobolkan Awdal, hadday tahay wasaaradahan iyo hadday tahay umuurayo fara badan oo jiraba, aad iyo aad wax uga qabta. Kolkoloo dhinacuu doona noo qallibi jiray, laakiin markuu dhinaca fiican noo wado cishooyinkan gobolka Awdal waxa la hadalhay waa isaga un. Ilaahay khayra siiye. Waana kaa tuutaa xidhay, waa runtii, waanaan xidhanaynaa annaguna, waan raacaynaa. Ninba koofiyada maa xidha ama tuutaa xidho, jaadkana hadeed looma fadhiyayo.
Maad aragta inuu dareyskii bedelay governorkii gobolka oo uu qaatay dareyskii askarta. Waxay ka turjumaysaa annaga horta waa ehelkayaga. Waxaananu leenahay Ramaax Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Maxamuud Saleebaan Ramaax ninaan yacnihii gobolku abaalkiisa uu celin karo maaha. Waxa weeyaan wuu nala xamaalayay, isagaa u taagnaa, isagaa u baxay, isagaa u danqaday, isagaa u lilmeeyey, isagaa intuu khayriyada Boorama joogsada haddana xamaal ka noqonaya. Aawe dadkii gobolka? Suldaankii aawe? Aawe caaqilkii? Aaway madaxdii gobolka? Aaway dadkii kale gobolka? Nin keliya atoo ninkaas soo berber joogsada, ma been baynu isu sheegnaa, waa laga waayey magaalada Boorama. Khayriyadeedu ka xamaalaya, uma qalmo. Waxay ahayd inuu isagu maanta in isaga la horbooday ahayd. Nin aanan gobolka meel alla meel ku hagaaga aan kala garanayn oo haddana gobolkii guddoomiye ka ah oon deegaan ahayn ayaa dadkii intuu meesha intuu tago madaxa kor u qabanaya. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyaan leenahay. Waa walaalkayna, wuu noo hiiliyey, wuu noo ooyey, abaalkiisana ma gudi karnee.
Runtii maanta guddoomiyaha gobolkaad ku dheeratay, horta Allah u anfaco, waana baarakaya, waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo.
Ayaa la Siciid Cabdi, Xiga News, magaalada Boorama.
Danteena guudba hurda aad u diido.
Dalkooda yaraba dusha aad ku qaado, dadaal badan ku bixisee.
Danteena guudba hurda aad u diido.
Dalkooda yaraba dusha aad ku qaado, dadaal badan ku bixisee.
Dayaxiyo dagaadhiyo dirir baynu gaadhne, hadajinin mariiqa.